Jaa mujeediino meesha jaa laga bilaabo. Shacabka waxa loo socda Xasan Sheikh maaha, waxa loo socda waa shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho jidka saa ugu jiidaysiin, dadka Al-Shabaabka ugu jiida, naftiina iyo maalkiina iyo dhulkiina iyo guryihiina difaacda. Dabaqyadaas dhaadheer quruxda badan ee ninkan uu ka shaqeeya, walaal macaan, adinka niiga tumaa. Xasan Sheikh shalay oo imaada, berrina wuu baxayaa. Haddee u badato hal mar kaluu soo laabanaya oo rabitaanka shacabka ku imaanaya, haddii kale soomaa wuu baxayaa. Dadka aan baxaynin oo soo taagan 4 saac waa shacabka oo madaxweynihii mustaqbalkana kasoo dhex bixi doono, oo kan dhow kasoo bixi doono, kan dambe kasoo bixi doono, oo ilaa kumanaan sano kuwa dhalan doona madaxweyne noqon doonaan. Soo wadankiina waa inaa ilaashatiin, ma fahmaysiin? Caawa programkayga waxaa ugu furay micnaha inaan ka hadla arrintan. Aniga waan dal jecelahay, waana dad jecelahay, nabadana waan u rabaa. Aniga wadanka kuma nooli, laakiin dadka ku nool waxaan rabaa inay nabadgelyo ku noolaadaan, dad faraxsanaa wadanka ku nool, dad nabad haysto, dad wallaahi se u nool yihiin. Anaga Yurub joogno uma noolin. Kala dambeyn iyo amni iyo maxkamadaa jirto, walaal. Marka waxaas yaa laydinka carqad gelinin, yaa laydin cabsiinin. Waxaa nootiin waaye, waa lasoo afjaray. Dadkii ka dambeynaya hal hal baa loo soo qabanayaa. Qof kastoo ku raad lahay haddaba waa meyd socdo, ma fahmoosin? Shuuta isagoo hortaagan waa arki doontiin. Ha wixii fududeeyey albaabka qofka taagnaay, gaariga wixii kasoo dhigay, wixii soo buufiyey gaariga ciidanka la isku soo ekeysiiyey. Mid kalena waa ku darsanaa dowladda Soomaaliya, xarumaha dowladda especially, gaari oo dowlad ha aaminin, gaari dowlad ha aaminin. Qofka saaran naftirkiisa haddaadan aqoonin ha soo deynin. Waa inaa qofkaas saaran qofkii soo diro oo madaxdiisa adoo la hadlin. Adinka anigoo dowlad ka shaqeynin oo xataa seminaar dowlad sooma qaadan, college iska daaye, seminaar hal wiig 2 wiig sooma qaadan, qaabka loo shaqeeyana wadanka markuu amniga uu wadan soo kabanaya yahay active aa ku ahay. Please, anaa hadda inta kasoo tagaa dowladda Soomaaliya, aniga mushaarkayga iyo qor shaqadeedana ii diyaare, si uu xataa maskaxdeeda bis ah aniga aan igula shaqeynaha maskaxdeyda, maskaxda bis waxaan i siinayaa qaabka loo shaqeyn lahaa bis, qaabka ee dowladda u shaqeyn laheeday, qaabka dadka loola maca, qaabka amniga loo adkeyn lahaa bis. Aniga maskaxdeyda bisaan iga gadan lahaa, wallahi maskaxdeyda bisaan waxaan iga qaadan lahaa lacag, maskaxdeyda bas, wallahi. Don't trust it. Never, never, never. Xataa dowladda dhexdeeda inay is aaminto ma aha. Xilliga lagu jiro waa xilli aad iyo aad iyo aad u xun. Mucaarad tuugaa adduunka buuxaan, waddanka amnigiisa la dhibsanayo, horumarkiina la diidan yahay. Waa inaa 100 indhood yeelataan. Qofka askariga gaariga wato dowlad hadduu yahay, hadduu gaariga Xasan Sheikh loo soo ekeysiiyey, don't trust. Haddaa waddanka nabadiisa rabtiin iyo amnigii inaa noolaato, gaariga Xasan Sheikh naftirkiisa aaminin hadduu si saarnayn. Oda Xasan maa saaran qoslaya? Maya. Xasan Sheekh gaarigiisa maa tahaa? Yaa kusoo dira Oda Xasan? Waa waceeno Oda Xasan. Adna waa inaad jawaabto, taleefanada ka jawaab, adeer, ma fahmay? Gacan yaro sameyso, waa inaad jawaabto taleefon. Xasan, adeer Xasan, madaxweyne, haa gaarigaan maad gaarigaagaba haa muxuu soo diray? Adimaa soo diray? Haa maandhow, igaarkayga asaa ku dhahay. Never don't trust anyone. In liis aamino maaha. Don't trust nobody. Cidnaha aaminina. Wadanka si nabadgelyada ee hore ugu socoto, aaminaada moora ee badato, ogaada problemkaa badanayo. Aaminaada intay badato, ogo waxaa badanayo chance-ka la siinayo dadka tuugada. So adiga markaa askari tahay, askariga kale oo kula shaqeeya ha aaminin. Maybe Al-Shabaab uu la shaqeyn karaa. Meeqa askaraa shuuto la horgeeya Al-Shabaab la shaqeynaysay? Don't trust it. Wallaahi wiil maalin uu ka sheekeynaya maxkamadda oo Shuute aad aa uga helay wiilkaaseti, waxaa aamini waaye oo doqon. Fiiri, dadka generaalada laga dhiga xataa uma qalmaan qaarkood. Dad oo attention fiiri, marka dowladda aad dad ka dhigaysid, dadkiina dowladda oo xubnaha adag oo dadka magacaabi karo, markaa qofka ka dhigaysa hogaamiye ciidan ama janar ka dhigaysid, ha fiirin bis aqoontiisa, levelka uu taaga bis ha fiirinin, activenimadiisa xataa fiiri. Feeling muxuu dareemaa, intention fiiri. Askari oo laba xidigla ah ka dareen bata ninkaaseti, wuxuuna ahaa hogaamiye dhan ciidan. Askari laba xidiglaa baa dareenka yeesha. Markaasu wuxuu dhahay, aniga taliya ninkaas waan ka shakiyey, saas iyo saas. May, may, waa waalanta ninkaas haa may ninkaas taliya. Adiga markaa adiga dadkaaga la hadlaysid, taleefonka caadiga uga hadashaa, laakiin asaga markuu dadka la hadlayo wuu naga akacaa. Aniga ninkan waa ka shakiyey. May, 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 caadi waa saa iska jecel, ilaa at least uu ninka saas uga shakiyo, wiilka uu qarax sameeyo, at least maxkamadda la keeno ugu dambeyntii. Ka sheekay. Marka nimanka xataa hogaamiyaha dowladda Soomaaliya, adeer Xasan, nin caqli badanaa tahay, dadka generaalada waxaa laga dhigay dib ugu noqo, dib ugu noqo. Qofka waa inuu lahaada maskax. Aqoon keliya wax ma tarayso, aqoon keliya adduunka ma hogaamiso. Aqoon keliya waxaa laga yaabaa qofka inuu aqoon badan leeyahay, laakiin uu dareenkii Uu ku yar yahay, mafahme? Dareen inuu qofka lahaado waaye. Waa inuu fiiri. Ani hadda maanta walahi dowladda Soomaaliya aniga iska shaqaala siiya. Aniga hadduu qof ila hadla, xataa teleefon haddaa iga soo wacdo, maybe waxaa dhihi rabta jaa inaan sawirtaba iyo marka Ilaahay waa kaa koobinaa le ma ahane. Waxaa laga yaabaa waxaa dhihi rabtaba inaan wallahi aan dareensanaha jaa feelingka waaba dareemaa. Shuushu, waa ku salaama, dhiiga baayaday macaan, walaashay qurux badan, in adeertay waa ku salaam. Marka qofka waa inuu lahaadaa maskaxda oo Ilaahay siiyey, waa inuu ku darsadaa aqoon. Dowladda Soomaaliya, don't trust nobody. Cidna cid ya aaminin. Walaalka hadduu askari yahay, asaga naftirkiisa ha aaminin. Asoo askariya laga yaaba inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Dhibaata kaagi ma karta adoo shacab. Walaalka wax kasta ha u sheegin. Meel las aamino Soomaaliya ma jirtaba. Kii adiga kula dhashtay waxaa laga yaabaa adi askari waa walaalkay ahaa inaa isdhows, laakiin Shabaab inuu la shaqeeyo. Maalin dhawaata nin maxaa la maxkamaday? Walaashiis dadkii dilo uu shaqaale u noqday. Marka walaashiis yaa dilay? Asaa dilay. Walaashiis dilkeedii asaa ka dambeeyay, because nimankii dilay naftirkoodii uu la shaqeeyey. Walaashay qof dilay, aniga haddaan la shaqeyso markii maxaa ahay? Ka sheekee booskeediyaa kaaga darna dowladda la geliyey. Dowladda xataa dowladda joojiya waxaas. Dowladda qalada u shaqeysa. Adeer Xasan, yaa adeer Xasan, dowladda shaqa ka qabo. Dadka shaqooyinka bixiya oo kuu qaabilsan askarta, markuu askari dhinto booskiisa iyo xuquuqdiisa dadka qaabilsan ma ahan inay shaqada iska gudbeen. Waa inay wado badan u maraan, ilaa maxkamadaha waa inay maraan, waa in warqado badan la qoro, saxiixyo badan waa inuu helaa qofkaas. Ma iska noqon kara walaalkiisa ka dhinta booska dalqa ma jirto. Ninkaas hadda Al-Shabaabka ahaa walaashiisi la dilay, booskeediiyo dowladda dalaq siisay, waana Al-Shabaab. Ka sheekay dadkii walaashiis diloo la shaqeynaya. Micnaha that bitida, that means inuu ninkan walaashiis isaga dilaba, asaaba dilay, booskeediina waa geliye, dowladdiina waa sii halaagiye. Imagine, imagine, imagine. Aabihiisa markaan dhegeysto, odaga wuxuu ahaa innocent. Odaga innocent yuu ahaa, dowladduuna ku jiro odaga naftirkiisa. Laakiin dadka shaqada booska la gelinaayo iyo nii fududaanin, qofka shaqada la siinayo oo nii fududaanin, ninka askariga laga dhigayo oo nii fududaanin. Askariga ma aha ninka inuu iska noqdo, aqoonsigiisa, damiintiisa, wax kasta. Laakiin qof damiin la dhahayo, walaalayaal, oo dhibaato waa dadka hadhow shaqadii waa dhibaato ma helayan. Laakiin qofka waa in asaga meel lagu hubsadaa, sal iyo raad waa in la ogyahay meeshuu aadi doono hadduu fakara, xataa waa in la ogyahay. Mid kale, boodharada Muqdisho ka baxo, boodharada Muqdisho ka baxo waa inay badnaadaan. Waa in boodhar kastane kan ku xigana waa inuu mid kala ahaado, dadkana waa in la kala bedelo. Dowladda Soomaaliya, please, please, ani maskaxaan isiinaya, ani shaqaysiiya. Wiigan boodharka dadka joogay waa inaysan wiiga dambe joogin. Totally dadka waa in la kala bedeliyaa. Isbaran adduunka sisa la shaqeeya. Adduunka lama ogola wadada dadka maro oo safro iyo askariga jidka jooga inay isbartaan. Totally waa qalad. Ma ahan inay isbartaan, waa in weji cusub. Puntland nin jooga hala keena Xamar, xaruntiisa afkaa la fadhiisinaa. Hargeysaha laga soo qaado, Kaaraan meesha looga baxaa la fadhiisinaa. Noo Abgaal ma la fadhiisinaa. Ha Habar Gidiraa la qabanaa, Baydhabo afkeeda hala geeyo. Abgaal hala xambaara, Kismaayo afkeeda hala geeyo. Haddaa rabtiin waddanka inuu nabad noqdo. Nobody oo mataqaana isdhexgalay ma jiro. Iyo hebel haye hebel, no, no, hebel haye ma jirto. Haye ka badan qof ma laisdhihi karo. Yaan laysbaranin. Shacabka hala kala ilaaliyo, askar weliba askarta iyo shacabka hala kala ilaaliyo. Yaa isku baran. Xala waxaan arkaya gabar dhehaysa dadaa dulmiye. Adiga markaa hadalkeeda kow dhegeysta, laakiin she's disgusted. Ganacsata eed gabadhaas Muqdisho ku nooshahay, waa gabar ganacsata eh. Maaqan timaha waxa la mariyay ka sheekeynaysay, timaha waxa la mariyo qusi iyo waxaas waxa timaha bixiyo qofkii qanaagan magaceed maxaas ugu qorna. Laakiin marka hore waxay ka sheekeynaysa dad ayada dulminaya oo dhici rabe. Laakiin waxa ay samaysay fiidooga markaa dhamaysatid, khaladay samaysay iyo musuq maasuq iyo kibraani. Gabadhaas waa in laga daba tagaa ninkii dadka saas u yeela macal ayada. Waxay dhahday dadka saas markay ugu sameeyeen, qof oo waxaan wacday tiri oo hal daqiiqa waxa dhan iigu dhammeyn karo, oo hal taleefon uu waco dadka dhan kusoo xirxiri karo, oo hal taleefon uu sameeyo saas yeeli karo. Dowladda maaha saas in dad eh laga helo. Dowladda maahan in laga helo inuu qof awood u yeeshto inuu qof iska soo xiri karo. No way, no way, no way, no way. Dadkaas labada qof hadda gabadhaas ay xala sheegaysay dacwooda, naagta xarunteeda waa taqaaniin, dacwo ku fura. Ninka la soo wacay ee iska kiin xiray, xataa haddaad dambiilo tihiin, xaq muu lahayn nin inuu niisoo raadiyo. Waxay xaq u lahayd inay saldhigga tagto gabadhaas, saldhigga inay niiga dacweyso, booliska inay nii keento, in laydin xiro. Laakiin xaq umee lahayn inay atoore madaxa wacato oo horay intuu kasoo taleefon kasoo diro la xiro.
Shaqsiga muwaadinka Soomaaliga hadduu tuug yahay xataa xuquuquu leeyahay. Waa in si system dowladnimo loo maro, xataa hadduu tuug yahay, xataa hadduu qof dilay. Maaha in layska dilo, in layska abuuso, maahan in awood loo isticmaalo. Walaalkay sargaala, adeerkeybaa waxaa generaal, awoogeybaa wiil oo dhalo darsi ahaan jirnaba. No, waxaas no way. Naagtaas timee qusaha marisaa fiidooga sadeysan xirin raadiya. Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabato. Xasan Sheekh, wadanka adaa madaxa ah, owlul amri, Soomaali aday ku aamintay, shacabka dhan adeer wuu ku jecel yahay, waa lagu wada kacay inaa noo soo noqotidaan rabnaa. Laakiin naagtaas oo qasilada iyo waxa gado, ma Kenya joogto mase Xamar? Horta naagta may Nairobi waaye, anaa isku qaldooyo. Kenya waa maaha meesha ha Kenya waa soo maaha, hana kamana quseyso. Kenya haa, Kenya shuqul makuliya la. Kenya ka waran, wadan hormaray aasaas eh, wadan hormaray ah, qof dhan muwaadin oo ama ajnabi. Allah, wallahi Ethiopia is best. Allah, I love Ethiopia. Ilaahayow Ethiopia u naxariiso oo Ilaahow nabadgelisiya oo ha burburin weligeed, oo anakana sharteeda iyo dulmi haddee nagu wadan naga qabo. Ethiopia waxaas ma samayn kartid. Ogaadeenka kibirka badanaa sanka ka gelaya saa fer futada intaa ka gelisid. Wallaahi xabashidan dili jira, magaca Ilaahan ku dhaartay, xabashida intaan garaacan booliska la tegi jirnay xabashida. See micnaha Ethiopia waxaa ku jeclaa dhedhel maamulaysiin cadaalada taalano, xuquuqul insaan, wallaahi bilah, xuquuqul insaan baa yaalo. Xabashida aniga intay markay dulmiyaan garaacoon ku boodoon dhulka qarcamal ugu kala jaro aan booliska iskula tegi jirna. Ka sheekeen asuu qofka. Wallahi dadkaas dad aad u fiican waa. I think ciidanka oo Ethiopia booliska ee Soomaaliya inoogula bedelo, inaana kuweena la siiyo, kuweena musuq maasuqa badan leh in la siiyo, kuwooda nooga soo qaadaa fiican, wallaahi bilahi tala. Because hadda Nairobi ka sheekee, wadan hormaray oo qof taleefon intaad dirsato qof laiska xiranaya bilaa micno. Ka sheekee, bilaa micno, xuquuq ee weliba kusii faanay. Gabadhaas waa in la xiraa, waa in la xira gabadhaas. Heeti heblaayo magaceeda ugu qorma xusto timahe, laakiin bixisaa qof laba qof dhane waxay ku samaysa xuquuqul insaan wax ka baxsan waxay xuquuq u leheen ayaga. Hadday tuugo ahayn inay waxaa la rabay meesha ugu dhow ee ka dacweyso, meesha ugu dhow jiifka inay tagto ee dacweyso ee la xisaabtanto ee dhaha dadkan way ahandadeen, way abuseen, lacagteeday been rabeen inay ku dhacaan, waddo sharciya la mari kartay. Laakiin handadaada ku samaysay hebel intee wacataa qab qarac qajac qabac laisku siiyey. Calaa kulli xaal wadankeyga u malaynaya Nairobi shuqul kuma lihin, Kenya wadan kaleeto waaye. Just aniga I'm talking to my countrygayga, wax iga qusay ma lahan taas, laakiin still bini aadanimada waaye. Calaa kulli xaal dowladda Soomaaliya hambalyaan leeyahay, guul iyo gobonimaan leenahay, tagnay oo tallaabsana baan leenahay. Walaal, ama qarax samayn laheeda, ama gaari dowlad iska soo dhigin laheeda, ama qashin iska dhigin laheeda, Soomaaliya dib uma soo noqonayso. Dal xureeya ayaana dalkii riixay oo hore u waday. Diyaaradaha sameysanay, dalkeena horey buu u kacay. Nobody loo joojinaya, walaa mucaarad walaa munaafaq. Cid kasta oo nabadgelyada kasoo horjeeda oo Soomaali kala dilaysana xaggeena Al-Shabaab ay ka tahay. Waxaa u aqoonsanaynaa dadka dadka dilo oo cuno nabaddiid, dadka dadka xataa kala riixriixo. No way, bini aadanka waa same. Soomaalida iska daayo isla dhashtay. Muqdisho ninka jooga ajnabiga ah iyo qofka oo Soomaaliya madaxweynaha oo adeerkiis u yahay waa isku xaquuq, waa isku si in loola dhaqmaa. Aniga habiyan ku ahay qofka ajnabiga ah iyo qofka Soomaaliga isku si in loola dhaqmaa, saa anaga adduunka xaquuq uga helno. Annaga waddan islaameeda ku noolnahay, xaquuqa ku leenahay. Mafahmi? Waa nala cuni karaa anagoo soo taagan dalaq asaana lala karaa, laakiin nagulama sameeyo. Adduunka waa inaan la qabsanaa. Dowladeenni waa la qabsatay, waa taraaraxnay, waa biibnay, waa boodnay, diyaaradaan samaysanay, shidaalaan qodanoonaa, horumaraa gaarnay, doorasho qof iyo codaa noo soo socoto. Waa kaasaa xuquuqdii gabdhihii Soomaaliyeed lagu tuma jiray, 14 jirada odayaasha duqda fuuli jireen ee loo xarayn jiray, lacagta laga qaadan jiray, waa la kansalay. Mas-uuliyadda ninkii iska guursanaya 14 jir soo gabar, no way, cidiisa xataa uma guurin karta. Waa inuu 18 sano gaaraa, waa inuu shaqaystaa. Mafahmoosin? Waa in mataqaan dowladda Soomaaliya jannadii bay u socotaa, jannada unbaa u dhiman dalaq inay tiraahdo adeer Xasan janna kale ha dal xuree bis maahan, janna gala waay. Adduunkiibuu jannada dadku wallaahi bilaahi talaa halkaas u keena halkaas. Soomaaliya dadka haddaa aragtid see u faraxsan yihiin, nabadda see ugu farxayaan, see u barwaaqaysan yihiin, wallaahi waa yaabaysaa. Adiga wadan islaameed jooga waxaa isla yaa dadkan wadankooda see